Saamiyada suuqa Aasiya oo hoos dhac weyn ku yimid kadib markii madaxweynaha cusub ee Mareykanka uu fuliyey ballanqaadkiisa ah inuu kusoo rogi doono canshuuro dheeraad ah dalal ay ka mid yihiin Canada, Mexico iyo Jeenaha. Mr. Trump ayaa kusoo rogay badeecadaha ay usoo dhoofiyaan Mareykanka dalalka Canada iyo Mexico tafaasiir dheeraad ah oo gaaraysa 25%, halka sidoo kale Jeenaha uu kusoo rogay canshuur dhan 10%, kumana sii jirto canshuurtii hore loogu qaadi jiray dalalkan. Inkastoo kolkii dambe uu ku dhawaaqay 30 maalmood uu ku hakinayo qorshihiisii canshuur kordhinta ahaa ee uu kusoo rogay dalalka Mexico iyo Canada. Go-aankiisan ayaa yimid kadib wadahadlo uu la yeeshay madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum iyo ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau, iyadoona saddexda hogaamiye ku heshiiyeen in la xoojiyo tallaabooyinka amniga xuduudaha si wax looga qabto arrimay ka mid yihiin socdaalka sharci darrada ah iyo ganacsiga daroogada. Laakiin tallaabadan ayaa hoos u dhac weyn ku keentay suuqyada caalamka, gaar ahaan kuwa Aasiya, sida saamiga suuqyada waaweyn ee Dubai oo hoos u dhacay 0.7%. Sidoo kale waxaa meesha ka marnay suuqa caanka laga leeyahay dalka Jaban, Nikkei 225, oo tan iyo soo shacbiyadiisii go-aankan hoos u dhacay 2.8%, iyo indexka Sacuudi Carabiya oo isagana hoos u dhacay 0.5%, iyo ugu dambeyn suuqa saamiga Shiinaha ee Shanghai oo ku dhowaad 3.2% dhulka galay. Kor u qaadista canshuurahan keliya ma saameyn warshadaha iyo badeecadaha kala duwan ee laga leeyahay dalka Shiinaha oo keliya, laakiin sidoo kale waxaa dareemay cadaadiskeeda dalalka kala duwan ee Aasiya, kuwaasoo ku tiirsanaa wax dhoofinta Mareykanka. Waxaana ka falceliyay go'aankan hogaamiyaasha dunida ugu saameynta badan, maadaama suuqyadu yihiin kuwa xasilooneen, iyagoona ku booriyay in si diblomaasiyad ku dheehaanta lagu xaliyo khilaafkan kasoo cusboonaaday labada dal ugu awood badan caalamka, Mareykanka iyo Jeenaha. Halka dhanka kale dhaqaalayahanada ay ka digayaan in dagaalkan ganacsiyo daba dheeraada uu keeni karo hoos dhac weyn oo ku yimaada kobac dhaqaalaha adduunka. Lama sii saadaalin karo siduu ku dambeyn doono dagaalkan tariifada ama canshuurta, hadba sidaa u taqaanabo, balse indhaha caalamka oo dhammi waxay eegayaan sida suuqyada caalamka ugu falcelin doonaan maalmahan ugu soo fooda leh.